Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya lagu aasay Cabdi Maxamuud Ilka Case oo ka mid ahaa majaajiliyaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, taasoo dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga naxeen geeridii ku timid. Waryaheena Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa warbixintan inoo sidaa.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu aasay marxuum Cabdi Maxamuud Ilka Case oo ka mid ahaa fanaaniinta hobolada Waaberi, ahaana majaajiliise si weyn loogu yaqaano guud ahaan Soomaaliya. Aaska marxuum Cabdi Maxamuud Ilka Case ayaa ka dhacay quburo ku yaala isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, waxaana aaska kasoo qayb galay wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, abwaano, fanaaniin, ehelada marxuumka iyo weliba dadweyne kale fanka Soomaaliyeed aad ugu dhex muuqday. Qaar ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed oo aaska kadib warbaahinta la hadlaya waxay sheegeen in Ilka Case uu ahaa nin wadani ah, fankana ku weynaa, waxayna Ilaah ugu baryeen in Jannatul Firdaws uu ka waraabiyo.
Cabdi Maxamuud Ilka Case, jalaagii Soomaaliyeed, Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed ayaanu ku tacsiinay iyo eheladiisii iyo caruurtiisii. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Aragtay iyo intii maqashay iyo intuu wax u dhigay iyo intuu ka qosliyey iyo inta kale oo taqaano oo caruurtiisi iyo ay ka mid yihiin iyo haddii alkuliyahay iyo intuu dhalay iyo intii isaga sii dhashay iyo waalidiintiisi iyo intaasoo dhan baa uga tacsiyeynayaan. Waxaa weeye Cabdi Maxamed Ilka Case ninkii furfurnaa oo qosolka badnaa oo qof walbaba haddii alkuleeyay uu u shaacirayn jiray waa tegey. Nin walbana waa tegayaa, sidaas buu tegayaa. Fanaanta Soomaaliyeed baan waxaan odhanayaa, waa u jeedin Cabdi Maxamed Ilka Case meeshu lagu duugay, qof walbana meeshaas lagu duugayaade. Waroy waroy, dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo iimaankiinna yaa waa inaad u soo istaagtaan oo u hagaajisaan oo wanaajisaan oo in xun oo dhan aad iska dhowrtaan.
Marka waxaa xilniga saaran yahay amaba inaan ka fikirno loo baahan yahay agoontii uu ka tegey walaalkeenna oo ka kooban laba gabdho, laba wiil aan dhaho, hadal hilmaan kuma jiro, iyo hal gabar. Waa ku filannahay, waa ku filannahay. Madaxdeennana waa nala joogtaa. In aan wax ka niraahno waa ku filannahay. Agoontaas waxa keliya oo laga fikirayo waaye. Aaskii Ilaahay waa noo fududeeyey. Agoontaas maxaan ka leenahay?
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyagana tacsi u diray ehelada marxuumka.
Allah u naxariisto walaalkeen Cabdi Ilka Case oo maanta aaskiisa aan u joogno. Waxaana leenahay Allah u naxariisto, qabrigiisna Allah waasiciyo, anagana gadaashiisa Ilaahayna ma fidneeyo. Waxaana runtii geeri naxtin leh, maxaa yeelay wuxuu ahaa nin qaran oo tan iyo 1976-dii ku soo jiray muxuu ahayto dhinacan jilaaga fanka, door weynna ka soo qaatay yacni muddadii dheereed uu ku jiray muxuu ahayto masraxiyadda. Waana nin wadanina waa ahaa, waa ninaan 24-kii sano ama 25-kii sano waddanka aan ka bixin uu ahaa, oo runtii usoo taagnaa maaragtay soomaalinimada iyo nabadda iyo dadjeceelka. Waxaan leenahay Allah u naxariisto mar kale. Weliba taasna waxay ka turjumaysaa sida maanta baaxadda leh ee looga soo qayb galay oo madaxda sare, golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo maxaayto mas'uuliyiinta kale iyo maxaayto abwaaniyiinta iyo fanaaniyiinta iyo maxaayto mas'uuliyiinta sare gobolka ay ka soo qayb galeen ayaa ka tarjumaysa maaragtay sida yacni macnaha uu ku fadhiyey, xigmadda uu lahaa iyo sida loo karaameeyey, yacni karaamada uu ku lahaa bulshadiisa.
Maanta dalkan waxaa ka baxay yacni shakhsi qaali ah oo helitaankiisu isagoo kale ay adag tahay. Ilka Case waa aqaanay, Wuxuu ahaa dhallinyaradii ku soo barbaartay ee fanka ka soo bilowday degmooyinka xaafadaha ka soo bilaabay, sidaana ku soo gaadhay heer qaran buu ahaa. Wuxuu ahaa fanaaniintii Soomaaliyeed ee gaar ahaan waaxda jilayaasha kuwii ugu fiicnaa ugu firfircoonaa ayuu ka mid ahaa. Gaar ahaan dhallinyarada joogta ee dambe wuxuu hormood buu ahaa. Waxaan is leeyahay waxaan weynay nin qaali ah oo Waddani ah oo fikir gudbiye ah, si dhaba u gudbiya oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay tabayaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariistii janno.
Amiin.
Fanaaniinta Soomaaliyeed guud ahaanna samir iyo iimaan, iyo dadweynaha Soomaaliyeedba, gaar ahaanna qoyskii uu ka tegey ayaan leeyahay samir iyo iimaan.
Wasiirka warfaafinta ee Xukuumadda Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo isna aaska ka hadlaya waxa uu sheegay in wasaaraddiisa ay wax u qabanayso carruurta iyo weliba dadkii kale uu ka geeriyooday Abwaan Ilka Case.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan leenahay walaalkay Allah u naxariisto, dembi dhaafaan Ilaahay waa baryaynaa, annagana isaga kadib Ilaahay uusan fidnaynaan Ilaahay ka baryaynaa. Reerkii uu ka tegay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna u tacsiyeynaa. Waxaan dareemi karaa hadallada ugu muhiimsan waa la sheegay, laakiin midda aan rabo inaan ka hadlo waxay ahayd reerkii uu ka tegay, carruurtii. Annaga kolley ka wasaarad ahaan iyo ka wasiir ahaan waxaan u samayn doonaa qorshe haddii la yidhaahdo. Waxaan la wadaagi doonaa Waaberi iyo reerkiisa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa kaloon samayn doonaa insha Allah, waa ka soo qaybgeli doonaa tacsida.
Marxuum Cabdi Maxamuud Ilka Case ayaa maalinimadii Jimcaha ahayd ku geeriyooday degmada Boondheere, waxaana tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu dhintay socday baaritaano ay waday hay'adda dambi baarista ee CID da, waxaana soo baxayay in fanaanka uu dhintay wax uu cabay, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin natiijada baaritaanka lagu sameeyey meydka Abwaan Ilka Case. Allah u naxariistay abwaanka ayaa waxa uu ifka kaga tegay laba wiil iyo weliba hal gabar. Ilka Case ayaa caan ka ah guud ahaan geyiga Soomaaliya, waxuuna Abwaan Ilka Case ka howlgeli jiray TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.